Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Khamiistii ballan qaaday inuu dalkiisa kordhin doono taageerada dhaqaale ee uu siiyo qaaradda Afrika oo si xawli ah u koreysa marka loo eego maanta dunida. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ilaa 51 bilyan oo dollar ay ku bixin doonto 3da sano ee soo socda maalgelin rasmi ah iyo in la taageero dadaalo badan oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda. Madaxweyne Xi Jinping ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu abuuri doono ugu yaraan 1 milyan oo fursado shaqo ah. Xukuumadda Beijing waxay muujisay rabitaankeeda ayna ka baxdo maalgelinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha. Waxay sheegtay in diiradda ay saarayso kalkan sidii qaaradda ay u horumarin lahayd, gaar ahaan wadamada soo koraya. Khudbad uu ka jeediyey shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo ay ka qaybgaleen madaxa ka socota in ka badan 50 dal oo Afrikaan ah, ayuu madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu sheegay in Shiinaha oo ah wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida in 30 mashruuc oo asaasi ah uu ka fulin doono dhammaan qaaradda. Waxa uu sheegay inuu bixin doono gargaar dhaqaale oo qiimihiisu uu yahay 360 bilyan oo yuwaan oo ah lacagta dalka Shiinaha, una dhigan 50.70 bilyan oo dollar. Wuxuu intaa ku daray khudbadiisa in Beijing ay diiradda saari doonto sidii ay u xoojin lahayd iskaashiga ay la leedahay Afrika marka la eego dhinacyada waxbarashada, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo tiknolojiyadda. Wuxuu ku baaqay in la xoojiyo xiriirka Afrika iyo dalkiisa ay leeyihiin, gaaraan marka laga hadlayo dhinaca dhulka, badda iyo horumarinta isku xiran. Wuxuu ka codsaday shirkadaha Shiinaha inay ku laabtaan qaaradda kadib markii la qaaday xayiraaddii xanuunka COVID-19 oo carqaladaysay qorshaha Shiinaha uu ka lahaa qaaradda. Sanadkii lasoo dhaafay, Shiinaha ayaa meel mariyey 4.61 bilyan oo dollar oo deyn ah oo la siinayo qaaradda Afrika, waana kororkii ugu horreeyey ee sanadlaha tan iyo 2016-kii.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo maalgelinta ay ku jiraan 2000. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo maalgelin ay ku jiraan 210 bilyan oo yuan oo u dhiganta 29.6 bilyan oo lagu bixinayo khadadka deynta iyo maalgashiga cusub ee qiimihiisu yahay ugu yaraan 70 bilyan yuan oo u dhiganta 10 bilyan oo dollar oo ay samaynayaan shirkadaha Shiinaha, iyadoo lacagaha yarna ay ku bixi doonaan qaab gargaar militari iyo mashaariic kale. Shir madaxeedka oo sanadkan ka dhacaya magaalada Beijing ayaa lagu go'aamiyey in Shiinuhu uu xoojin doono xiriirkii uu la leeyahay dalalka Afrika, marka laga reebo Eswatini oo xiriir la leh Taiwan. Marka laga soo tago 30-ka mashruuc ee la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha, madaxweyne Xi Jinping ayaa yidhi Shiinuhu waxa uu diyaar u yahay inuu bilaabo 30 mashruuc oo xagga tamarta nadiifta ah ee Afrika. Waxa uu soo jeediyey iskaashiga dhinaca tiknolojiyadda nucleerka iyo wax ka qabashada koronto la'aanta muddada dheer caqabadda ku ahayd gaaritaanka yoolalka ballaaran ee warshadaha Afrika.
Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano horumarinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo kor u qaadista iskaashiga saadka iyo maaliyadda si looga faa'iidaysto horumarka Afrika." Dhinaciisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay furitaanka shirka madasha Shiinaha iyo Afrika ayaa yidhi: "Haddii Shiinaha iyo Afrika ay iska kaashadaan arrimaha horumarka, waxay horseedi karaan kacaan dhinaca tamarta oo dib loo cusboonaysiin karo." Guterres ayaa yidhi: "Rikoorka cajiibka ee Shiinaha ee dhinaca horumarka, gaar ahaan ciribtirka fakhriga, waa il weyn oo khibrad mudan in laga qaato. Shiinaha waa saaxiibka ugu weyn marka la eego ganacsiga Afrika. Wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ee qaaradda ceegaaga. Waxaa ka mid ah kuubarka, dahabka, lithiumka iyo macdanta naadirka ee dhulka ku jira qaaradda." Nigeria oo ka mid ah dalalka ugu badan ee deymaha ka qaatay Shiinaha marka loo eego qaaradda ayaa heshiis la saxiixday xukuumadda Beijing, kaasoo lagu sheegay in uu xoojinayo iskaashiga dhinacyada tamarta iyo kheyraadka macdanta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Abuja.
Madaxweynaha waddankaasi Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa sheegtay madaxweynaha Shiinaha inuu ballan qaaday inuu dardar gelinayo dhismaha waddo tareen oo isku xiri doonta dalkeeda iyo Zambiya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Zambiya, Beijing ayaa ballan qaaday inay bixin doonto 1 bilyan oo dollar oo ku bixi doonta mashruucan, kaasoo loo arko inuu muhiim u yahay dalkan oo qani ku ah.
Khayraadka dabiiciga ah.
Dhinaca Zimbabwena waxaa sidoo kale ay ka heshay Beijing ballanqaad ah inuu ballaarinayo iskaashiga uu la leeyahay, gaar ahaan dhinaca beeraha, tamarta iyo kaabayaasha gaadiidka, sida lagu sheegay bayaan wadajir ay u soo saareen labada wadan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Harare iyo Beijing ay sidoo kale ku heshiiyeen in ay saxiixaan heshiis u ogolaanaya dhoofinta afokaadhaha oo markaasi laga soo saaro Zimbabwe lana geyn doono dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isna sheegay in madaxweynaha dalka Shiinaha uu u ballanqaaday in uu furi doono suuqyada Shiinaha wax soo saarka beeraha ee dalkiisa.
Shiinaha iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la ballaariyo jidka tareenada ee isku xidha caasimadda Nairobi iyo dekedda Mombasa, waxaana maalgelinaya inta badan bangiga dhoofinta iyo soo dejinta ee Shiinaha. Ruto ayaa waxa uu Shiinaha u ballanqaaday wada shaqayn dheeraad ah, kuwaasi oo ku buuxin doono 1.2 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay warbaahinta Kenya. Ruto ayaa sanadkii hore ka codsaday Shiinaha.